Khayr. Sheekhii, su-aasha xigta waxay odhanaysaa, waa isla gabar insha Allahu tacaala: soonkii soomankii aada u tiro badan ayaa iga tegay, mar aan nuujinayay iyo maraan xaamilo ahaa iyo maraan nifaas qabay, intaba ay iga tageen, mana xasuusto inta soon iga tagtay, inta maalmood iga tegay. Maxaa igu waajiba?
Waxaa waajib kugu ah intii aada xusuusato in aada qallayso. Waa sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi. Gabadhu markay uur leedahay ama ay nuujinayso inay afuri karto, xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xadiid Anas bn Malikin, Anas yani Anas Malik Kacbi, Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii kusoo arooray baa sheegaya way afuri kartaa hadday uur leedahay ama nuujinayso. Ha afurtee, maxaa gadaal laga rabaa oo looga baahan yahay la imaan doontaabaa muran badan culimmadu geliyeen. Waxayna culimmadu u badan yihiin sida ruuxa xanuunku uu uga tegay ama xanuun dartii soonku uga tegay oo kale, sidiisoo kale inay qallayn doonto wixii ka tegay, oo markay jaanis hesho ugu horeysa la doonayo inay soo qallayso wixii maalmihii dhaafay ee ka tegay. Haddii ayna xusuusnayn maalmuhu intay ahaayeen, waxay samaynaysaa, way dadaalaysaa inay xusuusan kartay, ku dadaaliyo isku day. Wixii ay xusuusato ayay qallayn, wixii ay xusuusan weydana waxay badsanaysaa soonka sunnada ah. Maxaa yeelay waxaa sugan cibaadaadka nawaafisha ee sunnada ah maalinta qiyaamada in Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala wixii waajibaadka iska dhimay Ilaahay uu dhihi doono addoommada ugu buuxiya addoommadiisa. Naxariista Ilaahay bayna ka mid tahay tabaaraka wa tacaala. Marka wixii ay xusuusatana ha qallayso, wixii ay xusuusan kari weydana ee soonka sunnaha ha badsato insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.